Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiim, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, culimaadudiinka, wakiilada hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada kala duwan ee golayaasha dowladda Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland waxaynu isugu nimi hawl ballaaran oo ku aadan xaaladda abaaraha baahsan ee muddaba ka jiray Puntland, haddana ka sii daray, taasoo ka timid go'aan golaha wakiilada dowladda Puntland uu kadib dood dheer oo laba fadhi qaadatay halkan ka soo saaray in barnaamijkan la qabto oo laydinla socodsiin doono insha Allahu. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa si aad inoogu furtid kelmaddaada nooga soo jeedisid barnaamijka. Ku soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha dowladda ugu horreeya baarlamaanka, xukuumadda, wakiilada hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, culimaadudiinka, saxaafadda, howlwadnada dowladda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalfadhigan bisha 13-keedii iyo 15-keedii wuxuu dood dheer ku yeeshay kadib markii uu baarlamaanku kormeero kusoo sameeyey gobollada dalka, xaalad badan uuna ka soo dersay abaarta jirta oo aada faraha badan ugu haysa dadka reer baadiyaha iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Kadib markii ay soo ururiyeen abaarta ka jirta gobollada Puntland, baarlamaanku ajandahoodii waxay soo hormariyeen qodobka abaaraha. Taasina waxay dhacday 13-kii ilaa 15-kii. Baarlamaanku wuxuu ka doodayey, warbixinano kala qaadanayay sida jirta oo xaaladda dhabta ah oo Puntland ka jirta. Waxay go'aamiyeen, mudane madaxweyne, golaha wakiiladu wuxuu fadhigii saddexaad toddobaad ee 13-kii ilaa 15-kii kaga dooday qodobka saddexaad ee ajandaha kalfadhiga 38aad ee xaaladda abaaraha baahsan ee ka jirta. Dood iyo falanqeyn dheer kabacdi wuxuu goluhu go'aan ku gaaray sidan: in golayaasha dowladda Puntland kulan deg deg ah ku yeeshaan si qorshe midaysan oo dowladeed looga qaadan lahaa gurmadka abaaraha Puntland, loona qoondayn lahaa dhaqaale dadka abaaruhu saameeyeen, looguna soo saaro baaq iyo qeyladhaan caalami ah, dowladda iyo shacabka Puntlandna loogu soo jeediyo gurmad isku tashiya. Mudane madaxweyne, arrintani haddii baarlamaanku eegeen oo meelo badan ka fiiriyeen, way ku filaan weyday inaanu go'aan annagu nagu khaasa arrintaa ka qaadano. Waxay u muuqatay in laysu yimaado dowlad, shacab, hay'adaha caalamiga ah, in laysaga yimaado, xukuumadduna soo gudbiso oo ugu horreyso wasaaradda arrimaha gudaha, hadba waxay ka og yihiin waxa ka jira dalka. Waxaan la malaynayaa inay diyaar yihiin ayna ku soo muujin doonaan filim iyo hadalba wixii ay ka soo hayaan ama ka ogaadeen arrinta jirta. Arrintaasi waxay ku iman kartaa in la ogaado waxa ka jira Puntland, waxaa ka jira Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Waxyaaba aan indhaha laga qarsan karin, dadkii oo cayoobay, xoolihii dhammaadeen, meelaha qaarkoodna ay khatar tahay dadku inay runtii iyaga laftoodu ay xaalad adag ku jiraan, meelo dhifaan laga soo sheegay in dad ku dhinteen. Arrintaasi waxaanu u aragnay haddaan baarlamaanka nahay in ay ku filan tahay in la isaga yimaado dowlad qoondo guud in la sameeyo, wixii la heli karo loo jaro, ciddii wax bixisa iyo isku tashigeena ganacsato, shacab iyo culimaba inaynu gurma degdega ka fulino, taasoo aan rajaynayo oon malaynayo inaanay ahayn wax sugi kara waqti badan, siba siay u dhaqsan badan tahay, siba siay u dhaqsan badan tahay in wixii loo heli karo loo gudbiyo, aynu la kaashano hay'adaha caalamiga. Nasiib wanaag hadda way fadhiyaan, UN way fadhiyaa, NGO-yada waxbaa ka fadhiya, wayna la socdaan. Wixii halkaa ka yimaada tashigeena maanta waxay noqonaysaa wax waxun Ilaahay wax badbaadiye eh badbaada aanu ka geli karno. Ilaahayna aanu ka baryano inaynu Ilaahay ka barino raxmad degdeg oo khayr qabta, taasina ay ku iman karto dhulka oo dhan wax ka jira in allabari laga samaynayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo isagana aan siinayo kelmaddiisa dawliga, kabacdina sidaas baan dib inoo soconaya, xogaayaha ayaana inoo daadahaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan runtii aan caadiga ahayn ee isu keenay golayaashii xukuumadda iyo qaybaha inagala jooga international community-ga iyo local NGOs-ka, culimadii iyo waxgaradkii, dhammaan waa idin salaamayaa. Bahda saxaafadda waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu isugu nimidda waa abaarta. Wax kaloo isu keenkeenay hadda male, iyada un baan u malaynayaa inaynu ka hadallo si dhab ah oo xaqiiqaana runtii uga hadallo. Waxaa jirtay in dhowaan marka laga soo bilaabo bishii February 16-keedii ilaa hadda abaartaa un baa laga hadlayay. Runtii tii ugu baaxadda badnayd ee ugu adkaydna runtii hadday taaganta. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa tii hore hadday gurmad ahayd iyo haddii ay roob ahaydba in wuxuun laga helay. Hadda lafteedana wixii uun tii ka soo hadhay uunbaa lagu bilaabay oo culimmadu ay gacanta ku hayeen. Dhul badan baa la geeyey, la gaadhsiiyey biyo iyo wixii la kari karayey. Waxaana dhacday dhowaan in hay'ado isbahaystay oo ay hormood ka ahayd hay'adda Hadma inay u baxeen ukuurgal iyo indhaindhayn baaxadda ay abaartani leedahay, iyada oo ay ka caawinayso xafiiska humanitarianka ee UN-ta laftiisu. Hay'adaha tegay runtii dhul badan bay mareen, qiyaas ahaan bay soo qaateen, waxayna sheegeen dad cadadkoodu ay u dhaafsan yihiin kor 162,000 oo qoys inay hawshani waxyeelaysay, xooluhu baxayaan, wixii soo hadhayna xanuun uu qabo, dadku tamardarri iyo nafaqa xumo baahsan iyo xanuun. Mar haddii aadan nafaqa haynin, isdifaacii jirku meeshii waa uu ka baxaya. Waxaa hubaaloo la ii soo sheegay already dadka in qaar dhinteen.
Iyo dadka dhintay, culamaaudii tagtay iyo iyaynu ka waraysan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan jeclahay baaxadda ay leedahay abaartani inaynu documentary-ga ama filmka yare laga soo duubay qayb ahaan, iyadoo dhulkoo dhan aan la tegin, aad ka dareemi doontaan sida xaaladdu ay u adag tahay. Wax badan baan maqlayay Dabadheer waa tiiyoo saddex jibaaran ama afar jibaaran, laakiin ilaa iyo iminka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhibtii taasi geysatay waxaad moodaa bilow uun weeye, sababtuna ay tahay waxyaabaha hadda la haysto markaa lama haysan, gaadiidkan faraha badan, dhaqaalo ka iman karaya dhinaca qurba joogta oo dad badani ay jiraan qurbaha oo dadkoodii dhaqaalo u soo diraya. Taasi waxay keentay xadkii dhimashada ama xoolaha ama dadku weli inaanu gaadhsiisnayn, laakiin waan hubaa waa tiyoo saddex jibaaran ama afar jibaaran dhulka qaarkii. Sidaad ka war haysaan, saddex xilli roobaad baan dadka qaar helin, qaarna afar xilli roobaad baanay helin. Haddaad dhulka martaan oo eegtaan, dhulku wuxuu la qarqarxayaa qallayl iyo kulayl, wuu dildillaacay. Waxa wax ka qaban kara ee ugu horeeya ee daweyn kara hawshan cudurkan haystaana waa Ilaahay. Bal marka ugu horreysa, iyadoon aan cid kala barin oo baryin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa isaga qaadir oo qafuur raxiim ee raxmad taama oo naanfacdo oo deg dega in Ilaahay ummadda siiyo, cudurkan iyo colaadan iyo dhibta haystana in Ilaahay ka saaro. Taa haddii aan ka gudbo, waa qasab markan oo kale wixii bini aadam wax kaaga qaban karaya laftooda inaad warisato Ilaahay ka bacdi, annagoo ku kalsoon Ilaahay inuuna siinayo inagana badbaadinayo, haddana wixii la qaban karaya in la isweydiiyay meesha ay ku jirtaa. Sida warbixinta hore qaarkood la sheegayo ee Hadma iyo hay-adaha kale ee raacay ee internationalkii ay sheegeen, in ka badan 12,000 oo qoys baa already barakacay. Waa xilliga ay soo sheegeen, waa September wey, xilliga September la soo sheegay. Waa ay 10 jibaarantay. Goobo fara badan oo dadku soo galeen, xoolihii ka yimaadeen ayaa jira fara badan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, ama dibadda ha ku noolaadeen ama gudaha joogeene, hawshan iyadaa in loo kaco. Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo naftan go'aysa, ama naf xoolaad ha ahaato ama naf binu aadam ha ahaatee. Waxaan dareemayaa qof kasta sida ay tahay ee diinteenuba sheegtay, wixii uu ku bixiyo arrintaas oo kale in yacni aakhiro ay uga horrayso jeebka ay ka soo baxday. Ee qofka markaad wax siisana xooluhu kumaba naaqismaana, waa ku bulaalaa. Marka iyadoo aan ogahay xalay in culimmada iyo dowladduba ay isugu tageen oo ay qabteen dhaqaalo uruurin oo lagu qabtay goobta TV-ga Puntland, intii ka soo jawaabtay ee wax bixisay oo aanan magacyadoodii soo koobi karin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Laakiin hawl kama daale, weli waa hogadii. Waxa weeyaan wixii aad bixiseen waxay la tahay wax wax tari kara inaanay ahayn marka loo eego culayska saaran Puntland keligeed. Waxaad ogtihiin oo la socotaan dad badan inay odhan karaan, war dowladdu maxay la aamusan tahay, maxay wax ugu baaqi weyday? Waxaan hortiina ka sheegayaa dowladdu intaa waana ordaysaa waana bixinaysaa, laakiin haddee bal waxaad eegtaa wax inta shay ee inugu furan, yacni culayska intaa la eeg meel uu ku furan yahay, Xamartaa la qarxinaya xitaa kuma fura runtii. Sababaana jira, sababaha ilaa xal loo helana culayskaasi inagama dambeeyo. Dagaal baa jira, doorashooyin baa jira, abaartan baa jirta, Waxa weeyaan dagaalada oo aan hal meel ahayn, hal meel ahayn, goobo badan maanta culayska inaga haysta aad ogtiin. Waxa weeye Puntland waxaan dareemayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala niyadda fiican ee aanu hayno aawadeed in kulligeed wax laga qaban doono. Puntlandna waa u qaybsantaa, karti ay ugu qaybsanto na waa leedahay runtii. Waxaan maanta mar dhawey ka qayb galay dhallinyaro isu tagtay. Dhallinyaradaasi waxay abuureysay dhir, iyagaa lacagta isku daray, magaaladay doonayaan inay dhireeyaan, cagaar ka dhigaan. Yacni markaan isu geegeeyey hawsha ka soconaysa iyo baaxadda culayska Puntland haysatahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan idhi wax walba iskaga filantihiin, waana ku filanna insha Allah. Waxaase loo baahan yahay inaanay waxaynu hadal noqonne ficil loo bedelo, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay shicib tahay, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha jooge. Waxaan u malaynayaa shilin kasta ama dollar kasta oo jeebka laga soo saara ama neef naf neef ku jirtuu badbaadin karaa ama naf qof ku jirta yuu badbaadin karaa. Xanuun baa jira, nafaqo xumaa jirta, dhimashaa jirta, xoolaha iyo dadka intuba waa dhimanaya. Waxaan leeyahay maanta maadaama aynu isugu nimo goobtan iyada ah in yacni nin la sugayo adna yaad sugi weeye, in culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta iyo shacabka kale caadigii qof waliba uu ku xisaabtamo hawshan iyada ah wixii kaga beegan oo ka soo baxo. Waxa weeyaan qofba qof inuu la hadlo, qofba qof inuu ka dhaadhiciyo baashu inta ay leedahay iyo baaxadda ay leedahay. Qofkuna marka la hadlayo haddaadan arkin waxaad moodaysaa yani wuxuu sida loo sheegaya inaanay wax ahayn. Maalin dhaweyto waxaan tegey Eyl, agteedaan tegey, ilaa Qarxis waan dhaafay, in badan baan dhaafay. Eyl 30 kilomitr bay runtigii jirtay. Xooluhu waa dhimanayaan, xoolo dhintay baan meesha kusoo arkay. Weliba marka aan culimada weydiiyey oo arladooda soo martay, waxay sheegayeen in aaggaasi yahay aagga haddeer loogu qaatay. Haddana waan arkaya yani waxa yaalla baaxadda ay leedahay in yacni xooluhu si qayraxadana u dhimanayaan, dadkuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii tamar daraynayo, sii nafaqa daraynayo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobaya, wax badan baynu baaqdiray, tanna waa baaqii mid la socda, mid lamida un. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmado dadka reer Puntland gaar ahaan. Waxaan leeyahay dalka intiisa kale inala mid maaha, waa laynagu dhaamaa dhinaca roobka iyo biyaha. In dadkii aan badbaadino haddaynu gudaha joogno iyo haddaynu qurbaha joogno. International communitygana waxaan leeyahay dhicisku inta birta loo soo sidu baktiyaabaa leeyahy. Waa ogahay inaad dadaalaysaan, waanad ku mahadsantihiin, laakiin awooddii hore iyo firfircoonidii idinku jirtay in la toba jimbaaro oo dadkan wax la soo gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hay-adihii runtii koobnaa ee shirkii Arbacadii hore aanu isugu nimi madaxtooyada ku dhawaaqay inay waxayaan, waxay ahayd in la bilaabo wiigan wixii la hayay, in aan dib waxba loo dhigan. Kuwii aan markaa waxba sheegin ee na yidhi waxbaa soo socdana inay isku dayaan inay dabagal ku sameeyaan meesha xaal u marayo. Waxaan leeyahay hawshan inay hawl baaxadla tahay, mid xanuun badan inay tahay runtii, mid geeri iyo dib badan inay tahay. Xooluhu waa lafdabarka ama nolosha dadka iyo dhaqaalihii dadka weeye. Marka hadday baxaan iyagu, awood dhaqaalana uma hayno in dadkao dhan aynu soo xirino magaalooyinka kuwii soo gala. Cudurkii baa fidaya, dhibtii iyo dilkii baa badanaya, muxuu ahaa baryadii baa badanaysa. Ilaahay waxaan rajaynayaa isagaa awoode qof walba bartiisa inuu ku qanciyo, qof walba bartiisana ku hayo wanaag iyo nabadgelyo iyo barwaaqana uu ku siiyo. Intii ku geeriyootayna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto kuway ka geeriyoodeenna, samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay tanoo kale maanta isku duubni iyo isku tashi baa lagaga baxa. Gacan binu aadam wax ku jirta waad garan kartaan dhibta ay leedahay. Inaynu sugnaana looma baahna. Dayn waa is wada maqlaynaa dibad iyo guda intaba. Hawsha ayadaa laga bilaabo maanta runtii waa meeshii qoladan maraakiibta ah waxay isticmaalaan kelmaddan saddexda kelmadooda SOS, waa save ourselves. Maanta waa taasaynu ku jiraa qof kasta. Marka baryada Ilaah iyo tuugidda Ilaah baan kusoo gabagabaynayaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa isagaa qaadiro qafuur raxiim ee raxmad ballaaran oo deg dega inuu Ilaahayna siiyo, cudurka iyo dhibta iyo dagaalada iyo qaxarkana Ilaahay inuu inaga qaado, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay dhaafo. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka soo dhaweynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha si ay riboortkiin halka uga soo jeediso barnaamijka iyo waxay hayaan oo soo bandhigaan. Kusoo dhawaada.
Culimada, saxaafadda, hay-adaha ka soo qayb gala shirkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahad celinaynaa guddoonka baarlamaanka ama baarlamaankaba tallaabadan ay qaadeen oo baraarujinta ah ama waxqabashada ah xagga abaaraha. Runtii abaaraha waa ogsoonnahay, tii ugu xumayd baynu hadda ku jiraa. Kormeero badanna waa la sameeyey. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo culimadu iyagoo maxay tahay wada shaqaynaya kormeerana soo sameeyey. Waxa aanu halkan kusoo bandhigi doonaa wixii lasoo qabtay ama lasoo arkay. Kollay wixii hadala iyo warbixina waa la yidhi oo labadii mas-uule iga horreeyey baa yidhi. Waxaanu annagu isu taagnay Wasaaradda Arrimaha Gudaha haddaanu nahay iyo culimadayda annagoo iskaashanaynaba inaanu soo bandhigno wixii aanu soo aragnay, waxa loo baahayay. Waxa jirta kolley waxaynu u baahan nahay inaan isku tashanno inagu, hay-adaha iyo adduunka. Hay-adaha 5 bilood, 6 bilood ka hor baa kolley ilaa saddex abiil baan hubaa oo la sameeyey oo madaxweynuhu sameeyey ama madaxweyne ku-xigeenku. Intaana ay lahayn la soo gaaro wax badan kama hayno. Wax ku talagalana had iyo goor ma sameeyaan. Marka maalin walba waxayna weydiiyaan, maxaa dhacay, sidee wuxu dhaceen, maxaa waxaa jirtay. Abaar xun baa, waxaa maynay daba dheer, abaar xun baa dhacday beri. Marka oday baa 60 ariya haystay iyo islaam. 60kii ari ahaabaa baa ka soo hoy, wuu ka soo hoyday. Harag baa uga hadhay, haraggiibuu soo iibgeeyey oo dukaan buu la yimi, rodol sonkora ayaa laga siiyey. Oo marka wuxuu ku shubtay dacalkiisii, go-iisii buu soo rogay dacalka, isagoo dacalka ugu jira oo aan weli xidhin baa ninkii dukaanku weydiiyey, ka waran reerkii 60kii ari ahaa iyo islaantii baa wow buu yidhi. Rubcii sonkortaa buu ka tuuray xagga. Marka hay-adaha waxaan leeyahay, rubucaa sonkortaa nagu hadhay baad maalin walba waddaa inay naga tuurayaan. Maxaad haysaa? Waxaba wow xoogaaga iyagi. Marka runtii waxa weeye waxaan hadda soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay oo practical ah. Waxaanu doonaynaa waxaas in sida guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka soo jeediyey in aynu isku tashanno oo wixii ma garanaysaa innagu aynu qabsan karno. Wixii Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay ka bacdi wixii dibadda inooga yimaadaa kollay anigu kuma kalsooniyo, waa ruucaa yaroo inaga daadinayaan baa u badnaanaya. Inaynu inagu isku tashanno, Aada iyo aad bay u xun tahay. Dadkii dunyadii waa laga soo hoyay hadda runtii. Markaan aanu warbixinta waad la socotaan, dadkiibaa hadda maxay ahayd soo xaroonaya. Abaar aada u xun weeye. Wixii warbixina iyadoo maqal iyo muuqaal kale waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka. Wasaaraddu waxay samaysay guddi, iyadoo guddida sare abaarahana ka mid ah guddi hoosaad uu guddoomiyaha yahay wasiir ku-xigeenku. Meelo badan bay marmareen, kormeero badan bay soo sameeyeen, macluumaad badan bay soo qaateen. Halkaasaa laydinka soo bandhigi doonaa haddii aan yidhi. Marka waxaan ku wareejin doonaa wasiir ku-xigeenka inuu warbixin.
Ugu horeyn, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, hay'adaha caalamiga iyo NGO-yada caalamiga iyo UN-ka, kuwa localka ah, culamaa udiinka, saxaafadda, ciidamada, kasoo qaybgalayaasha shirka, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, 5-tii ilaa iyo 12-kii bisha ilaa iyo shalay ugu dambeysay oo 16 ahayd, wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaynaysay kormeero isdaba jooga oo ay ku tegaysay deegaanada Puntland. Meelaha aysan iyadu marka cagaha ka dhiginna waxay amar ku bixinaysay inay tagaaneen maamulka gobollada iyo degmooyinku. Arrintaas xog baa laga soo ururiyey. Xogtii laga soo ururiyena halakan laguma soo wada bandhigi karo, laakiin film 41 daqiiqo soconaya ayaanu ka soo baanu qayb ka mida soo bandhigaynaa. Saas oo kaleeta iyadana culamaauddiinka ayaa iyaguna waxay soo mareen degmooyin oo iyaguna xog badan ka keenay oo indhahooda ay ku cagahooda iyo indhahooda ku taagay. Haddaan wax yar dib ugu noqdo warbixinta, dadku sida la socotaanba saddexdii sano lasoo dhaafay abaare isdaba jooga ayaa ka soconayay dalka Puntland. Abaarahaas waxay sababayeen in dadku ay mararka qaarkood intay ka soo guuraan Baargaal ay tegayeen, Ilaahay duqadaraha, ilaa Etoobiya ay tegayeen. Waa garan kartaa, waa ku kilomitir wax ku dhow dhow weeye ama ah. Taas way sababtay barakaca intaa leeg way sababtay. Waxay kaloo sababtay in dadka waayeelka baadiyaha ku noolaa iyo caruuraha baadiyaha laga soo kaxeeyo oo la geeyo tuulooyinka ama magaalooyinka waaweyn oo halkaas qoyska baadiyaha deganaa ku kala qaybsamo. Waxay kaloo ay sababtay in dadkii xoolahoodii waxay ka qashaan iyo waxay ka iibgeystaan labadaba ay ka waayeen iyo caanaba, oo xooluhu jidaalka uu ku dheeraaday. Waxay sababtay in dadku markii meel yar hadda roob ka doo saddexdaas xilli roobaad ee saddexdaas sano oo xiriirka ah waxay u dhigantaa lix xilli roobaad bay u dhigantaa. Haddii meel yar roob ka doo, inay dadka iyo xooluhu iskaga bataan oo meesha mafici ka soo bixi lahaa ee uu saas ku burburo isagana. Arrimahaas oo dhan ayay sababtay warbixinta. Marka waxay isugu jirtaa hadda anoo halkan ku hayna mid qoraal ah iyo mid muuqaal ah. Tan qoraalka hadda waqti badan iskaga lumimayno. Waxaa qoraalka ku qoran waxa weeyaan haatan xilligan hadda la joogo dadka soo xarooday oo baadiyaha si rasmi uga soo wada xarooday iyo kuwo meeshoodii jooga oo bartoodii loogu tegay oo beertooda abaarta ku haysato. Marka inta qoraalka waa ka tegi doonaa, awal baan hore u baahinay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa war indhaa dhaama. Cabdifatax, sii daaye, video sii daaye.
Wasiirka Ilaahay unbaa deeqsiin kara dadkan. Waxaan hayo dhibaatada jirtana wax ka qaban karaa. Ilaahay ka sokow, waxa dowladdu runtii waa ku tallaabsatay, waa qabatay, waana ku dhex jirtaa dunyadii meel aanay hadda maxtaqaanaa tarab tarab iclaanka abaaraha war ku talagal samaynaya buuri ama anagu aanu ku nidhi ilaa hadda waxba lagama hayo.
Qoysas badan oo ku nool degmada Meesha aanu joogno.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka oo gartay shirkan muhiimka ah inay ka qabtaan xaaladda degdega ah oo hadda waddanku uu ku jiro oo gurmadka la gelayo ay kaga qayb qaataan. Maxaa yeelay in wax la bixiyo mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan in wax la bixiyo in laysu tilmaamo oo dadkii codka la gaarsiiyo ayaa wax weyn ah. Ilaahayna qofkii dadka ku booriyey in wax la bixiyo, Ilaahay agtiisana ajar weyn ayuu qofku ka helaya. Marka muhiimadda meeshan isugu nimid oo ah in gurmadka laga qayb qaato, ugu horreyn waa arrin diin ah oo cibaado ah oo waajib ah. Qur'aanka markaad fiirisid meel kasta oo Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah oo sifaadkooda lagu tiriyey, kuwa ugu horreeya waxaa ka mid ah sifaadkaas inay yihiin dad xoolahooda bixiya marka loo baahan yahay, inay yihiin dadka wax bixiya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa wa yutcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iimaanka iyo deeqsinimada ama waxbixintu ma kala haraan. Qofkaan waxbixin qofkaasi iimaan macnole ma leh. Maalinta weliba baahidu ay taagan tahay oo maantoo kale ayaa waxbixintu ay sii muhiim tahay. Marka ugu horreyn waa waajib diineed inaynu ka wada qayb qaadano dhibaatada taagan oo qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato oo la wada gurmado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi. Dadka mu'miniinta ahi iyagaa xigta isu ah. Xigta isu ah macnaheedu waxa weeye wax kasta oo ku yimaada waa inay isla qabtaanoo wadaagaan, wanaag iyo dhibbaba dad wadaaga waa inay yihiin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, in badan baa nebigu ku booriyey sala allahu calayhi wasalam. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta qofku qofka walaalkiisa wax u qabanayo ayaa isagana Ilaahay u kaalmaynaya. Axaadiis fara badan ayaa nebigu inoo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam fadliga ay leedahay qof muslim oo kurba laga faydo, inay ka mid tahay qofkaas kurbadaa fayday isagana maalinta qiyaamada kurbooyinka qiyaamada waaweyn mid kuwo ka mid ah Ilaahay inuu ka faydayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa maanta qof tanag biyaa u dhiman lahaa ama koombo berihiisa u dhiman lahaa oo aan haysan oo markaa loo geeyo oo Ilaahay uu ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Oo markaa arrintu ay noqoto waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, hal naf qofkii nooleeya oo nolosheeda sabab u noqda inuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan nooleeyey. Arrintaas muhiimadda ay leedahay waa dareensannahay. Sidaa daraaddeed waxaan isu wada dardaarmaynaa sida intii halkan ka hadashay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay wada tilmaameen, gurmadkaas inaan ka wada qayb qaadanno, haddaan dowlad nahay, haddaan baarlamaan nahay, haddaan gole wasiiradeed nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan culimo nahay, haddaan hay'ado nahay, maantoo kale looma kala hari karo. Annaga culimo ahaan xilkayaga intaana saaran Ilaahay waa ka baryana inuu noogu kaalmayo, waana gudanaynaa insha allahu tacaala in wixii gacanta culimmada soo gala dadka la gaarsiiyo. Guddiga culimmada sanadkan horraantiisii bishii labaad ayaa dowladda Puntland ay magacowday. Puntland oo dhan ayaa xubnahaas guddigu ay ka kooban yihiin. Diraacdii hore bay ahayd ayaantii gobolka Sanaag iyo Bari meelo ka mid ah iyo Nugaal, gobolka Nugaal qeybtiisa bari, xoogaa jiyaalka adag uu ka dhacay, xoogaayo lacaga baa la helay. Shaqadii gurmadka iyadoo lagu jiro ayaa Ilaahay roobkii keenay. Sida madaxweyne ku-xigeenkuba hadda sheegay, lacag 50,000 ayaantaas guddigu ay gacanta ku hayeen, akoonnadii bay ku xireen. Asbuucii dhowaa ayaa la furay oo guddigu shaqadii mar labaad ay bilaabeen. Guddigu wuxuu la shaqeeyaa dhammaan wasaaradaha hawshaan ay qusayso, sida hadda wasiiradii meesha ka hadlayba ay sheegeen. Si hoose ayaa guddigu la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, hay'adda Hadma, sidoo kale madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, hadba kii markaa telefoon ay la gaari karaan oo dhow ayay warbixin toosa iyagana waa siiyaan guddigu. Waxaanu diyaar u nahay in wax allaale wixii gacanta soo gala nana la ogaado, in nalala xisaabtamo. Weliba saasaa caafimaadka ku jiraa oo dowladdu guddi gaara oo dabagal ah oo xisaabtan ah, xisaabtankaas ama cidda wax la siinaya inay noqo tahay ciddii munaasibka ahayd ha noqoto, ama wixii guddiga gacantiisa soo galay si munaasib ah in loo gudbiya ha noqoto, ama hadba waxa la hayo iyo waxa loo baahan yahay ha noqoto, in la iska warhayo ayaa waxayna ku socon karaan. Annaguna culimo ahaan intii dadaalka anigu xubin baan guddiga ka ahay, madax kama ahi, oo Sheekh Fu'aado madax ka ahaa iyo saaka guddi uu wataa saakay ku baxeen gobolka Karkaar iyo Bari. Mar kale hawdkan ilaa iyo Jiriimana hadda guddiga qayb ka mid ah ayaa insha Allahu tacaala si dega ugu baxaya. Meelo kaloo badanna waxaan rabnaa wixii warbixin. Awalna waxay soo mareen ilaa iyo Xiriiro, ilaa iyo waxay baadiyaha soo marayeen, ilaa iyo Qarxis ayay dhinaca koonfurta laamiga ka marayeen, oo dhammaan meelaha dhibaatada ka jidho guddigu ay soo arkeen. Mar kale ayaan u mahad celinayaa shirkaan intii kasoo qayb gashay. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidii madaxweyne ku-xigeen ku khatimayna, dhibaatada jidha Ilaahay baa ina ka saari karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina soo doojiyo abaartana, aaran Ilaahay inuu ku bedelo, cirkana Ilaahay inuu inoo furo. Waxyaalaha lagu aqbalo baryadana waxaa ka mid a Ilaahay inaynu u noqonno, Ilaahay in badana dembi dhaaf inaynu weydiisanno. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka, mudanayaasha labada gole, culimaa udiinka, hay'adaha caalamiga ah, kuwa martisharafka, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warna qabaa xiisa male, waa hadma, waa abaar baa laga hadlayaa iyo dhibkeeda. Abaarta Puntland waxay noqotay midda taleisla arag. Abaaro fara badan baa runtiina soo maray. Haddaad u fiirsato dalkeena, annagu waxaanu diiwaan gelinay ilaa 1904-tii, laba isbedel, saddex isbedel bay hadda abaartii maraysaa. Waagii hore waxay u dhici jirtay toban toban sano, waxayna ku soo beegmi jirtay sanad kasta oo afar u dambayso: 1904, 1914, 1924, 1934, 1944, 1954. Haddaad taariikhdaa raacdo ayay abaartu dhici jirtay oo tobankii sano oo mar ayay dhici jirtay. Laga soo bilaabo 85-tii waxay isu beddeshay shantii sanaba inay mar dhacdo ilaa iyo 2004-tii. 2004-tii markii la soo gaaray waxay isu beddeshay abaartu inay labadii sanoba ay mar dhacdo. Yani saddexdaa hab bay soo martay, 10 sano, sanad guurashana labay maraysaa. Waxaa innaga inoo dhiran intaas bilaha November iyo December waxay cyclone baa inagu soo saa'ida oo inoo yimaada dabaysha mansuurka markay inoo timaado, oo 2004 ilaa hadda waxaynu maraynaa sagaal dhacdo oo iyana ah fatahaado iyo cyclone iyo dhinacaas kaleeto. Abaarta marka, abaarta magaceeda waxaan u bixinay sima. Simaa la yidhaahdaa gobollada Puntland oo dhan marka laga reebo Sool, meesha la yidhahda Hawd, neighborhoodka Hawd la yidhaahdo, inta kale ka bilow Nugaal, ka bilow gobolka Nugaal, bari haddaad ka aado iyo haddaad koonfur ka aado iyo haddaad waqooyi ka aado, intaba waxaa abaarta way ku siman tahay oo simo saasay u noqotay. Waxaanu samaynay ilaa sahamo bishii May baanu samaynay sahan guud. Waxaanu kaloo samaynay July, waxaa ka qayb galay hay'adaha FSNAU, FEWS NET iyo sagaal wasaaradood oo Puntland ah. Waxaanu mid saddexaad samaynay bishii September. September waxaa ku soo baxday hay'adaha oo dhan markaanu isla samaynay sagaal hay'adood oo Puntland ah, waxaanu ku helnay inay arrintaasi ku soo fool leeyihiin macaluul iyo dhibaato 972,000 dad gaaraya. Octoobar baanu qiimayn haddana samaynay oo iyo dabagal annagoo tegayna dhulkii dhulka baahsan. Hadda waxay maraysaa 1,250,000 oo qof inay khatar ku yihiin ama halis u yihiin inay cayroobaan. Dhibka ugu daranna waxa weeye dadka biyo iyo raashin waa lala gaari karaa, laakiin xoolihii ayaa u baahan da. Halkaa waxaa ka soo baxay inaynu ku tashanno in diyaarinta calafka xoolaha ka Puntland ahaan. Arrintaasaa hadda ka muhiimsanta wixii oo dhan, waayo qofka kale wuxuu ku noolaa geed, Geedku waxaa ku noolaa xoolo, xoolaha waxaa ku noolaa qofkii noloshii routiinka ahayd. Haddii geedkii la waayo, waxaa halis gelaya, maxaan ku idhahdaa, noloshii dadka. Ma jecla inaan sii badiyo waqtiga oo dheer oo dartiis. Waxaan jeclahay inaan iyadoo technic ah u daayo qolada farsamada. Waa mahadsantihiin. Inoo soo kooba Maxamed Waje.
Bismillahi raxmaan. Dhammaan humanitarianka oo arrimaha bini'aadamnimo ee ka jira Puntland, oo ay ka mid tahay abaaraha soo noqnoqday, nolol la'aanta oo sababtay roob la'aan muddo 2 sano ah iyo 2 xilli iyo ka badan. Sidoo kale colaado saddex dhinac ah oo ka jira Puntland, Gaalkacyo, Qandala, Galgala, iyaduna waxa waxay sababtay arrimo humanitarian ah. Sidoo kale barakacayaal tira badan oo arrimahaas humanitarianku ay sameeyeen, hadday tahay abaar iyo hadday tahay dagaalo. Abaartuna waxay sababtay biyo la'aan, barakac, sidoo kale in dadkii ay isku dulfulaan meelihii roobka yaru ka da'ay, xaaluf deegaan iyo qiimihii biyaha oo sare u kacay. Sidoo kale abaartaas iyo xaaladaha kale arrimaha bini'aadamnimo ee ka jira Puntland waxay sababeen isbeddel dhanka nolosha ah. Waxaa sare u kacay qiimihii ama sicirkii raashinka ee qaaliga ahaa. Sidoo kale meelaha qaar waxaa lagu arkay cudurro inay jiraan dadka iyo xoolaha ah. Sidoo kale waxaa dadkii xoolaha ahaa xoolihii waa ay dhaafeen inta badan furan. Haddaba xaaladda dhabta ee ka jirta Puntland ee ay geysatay abaartu, waxaanu abaarta tusaale ahaan ugu soo qaadanay dhammaan waasina dalkoo dhan bay samaysay, hadday tahay Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, haddii ay tahay Puntland. Waxaana la waayay laba xilli oo roob, roobkii 2005-tii iyo roobkii 2006-dii la filayay. Sidoo kale gobollada Bari, Nugaal, Sanaag, Karkaar intaba waxaa assessmentigii lagu soo ogaaday inay yihiin meelaha ugu daran ee abaartu ay saameysay. Sidoo kale xaaladii roobkii dayrta dhammaanba waa la waayay oo kama da'in Puntland. Weli way socotaa. Waxaa lasoo kormeeray 62 meelood waa lasoo kormeeray tiimamkii ay ka mid ahaayeen hay'adaha caalamiga ah iyo xaadnada. Qaybaha ay kormeereen waa gobollada hoos ku qoran: Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal bishii Oktoobar iyo Sool, sabab la xiriirta roob la'aan. Okay, maxaa la filan karaa oo challenges ah? Waxaa la filan karaa dadku male awood ay kaga jawaabaan xaaladan jirta ee abaareed. Sidoo kale male kayd, dowladdu male kayd loogu talagalay oo meel loo dhigay in wax looga qabto xaaladaha emergency-ga ah ama disasterka ama aafada ah. Sidoo kale waxaa jirta qoondo yar ayaa loo qoondeeyey emergencies-ka Puntland ka dhaca oo ay qoondeeyeen kuwan humanitarian partnerska oo Puntland jooga. Okay, haddaba saddex qiyaasood oo forecasting ah ayaanu qaadanay markaan dhammaan soo ogaanay xaaladahaas oo idin. Midda koowaad waxa weeye, haddii roobka xayska ee dayrta uu si fiican u da'o, Haddii roobka guga ee soo socda uu bilowdo xilli fiican oo
2017 haddaad qorsho haysid, noo soo hormari xogaa timeka madaxweynaha maanta xogaa leeyahay. Qorshaha waa 2016, 2017.
Ka jawaabaya maarayaha
Intayna ku joojiya qorshaha cadi ugu
Wakiilka xafiiska United Nationka UNSOM ee Garowe, Puntland, Mr. Howard Bell.
Mudanayaal.
Excellencies, Mr. Vice President, Mr. Speaker, distinguished members of Parliament, ladies and gentlemen, UN colleagues, good morning to you all. Please forgive me for speaking in English. I'm going to speak very, very briefly. On behalf of the Deputy Special Representative of the Secretary General, Mr. Peter de Clercq, and on behalf of my colleagues from the UN who are sitting up there, WFP, FAO, UNICEF, UNDP, UNFPA, IOM, and of course UN OCHA. I have my colleague here next to me from UN OCHA who will speak in a minute. OCHA is responsible for the mobilization and coordination of the UN's drought response here in Puntland.
Aad baa mahadsantihiin. Waan soo koobayaa waxa uu yidhi saaxiibkay Howard. Wuxuu ka socdaa xafiiska Qaramada Midoobay, xafiiskeeda u qaabilsan Resident Coordination Office-ka ama xafiiska isku xirka barnaamijyada. Tan labaad, wuxuu aad ugu mahadcelinayaa inuu kasoo qayb galo shirkan laga wacay. Wuxuu salaamayaa madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, marti sharafka, hay'adaha UN-ka.
As His Excellency the Vice President said, and as was presented in the very graphic video by the Ministry of Interior, and what I thought was a very good presentation by HADMA, we're looking at quite a bad situation currently in Puntland.
Sidaad arkayseen dhammaanteen waxaan daawanay filimka ay soo dhigtay hay'adda iyo magaranaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda HADMA. Xaaladduna waxay u muuqataa mid magaranaysa cabsi leh, isla markaasna xaaladdu waa mid very stress to the point haddaynu ka hadalno waa waxaan isku
The interagency assessment that was conducted in September under the leadership of HADMA and with the support and coordination from UN OCHA paints quite an unsettling and worrying picture. And just to highlight a couple of key points that were made during the presentation, I think that, perhaps most important, we're looking at the impact of the drought in terms of a severe shortage of pasture and water for humans and for livestock, and a consequent deterioration in the livestock condition and declining livestock production. From the video and from the presentation, large numbers of livestock are already perishing and are likely to perish in Bari and Nugal regions. Extreme water shortages prevail, and as again, as was pointed out in the presentation, we've been looking at a 300% increase in the cost of water in the region. This lack of water has, not only do we have an impact in terms of livelihoods, through livestock, And through the water shortage, we have an impact on health. There are increased hygiene and sanitation related health problems that we're seeing across the region. We're seeing the rising prevalence of malnutrition, and the low availability of nutrition programs is putting children at risk. And I understand that in Bari region, in some areas of Bari region, we're looking at an acute malnutrition rate of 30%, over 30%. Well, I understand that an emergency is declared when that rate is in excess of 15%. So you can see that we're looking at a very, very worrying situation. When the SRSG, the Special Representative to the Secretary General, Michael Keating, was here last week, he actually visited a health center here in Garowe. There he saw for himself evidence that the rate of increase of admissions of young children over the past month had sharply increased. And this isn't just a seasonal increase, it's actually an unusual one-off increase that wasn't seen in previous years. So there's a problem. We recognize there is a problem. The United Nations understands this, and as my colleague Mohammed from OCHA will explain in just a minute, the international partners are responding to the drought. We are responding through a range of activities. We are trying to increase our support to that response, but I must admit, I have to tell you that it is quite difficult. The call for aid that was launched for 2016 has not been a great success, and as of today, only a little over 40% of the total amount requested has been received. So we are trying, but I have to tell you that it's difficult, and as you all know, you're men of the world, you understand what's going on. There is competition. There is huge competition and demand for humanitarian funding from other crises around the world. Now, we will do what we can. The UN will do what we can. But I think that I ask you today, you as parliamentarians, as leaders of the government, the public of Somalia, to reach out, to publicize this situation here, to reach out to donors, to reach out to your friends in the diaspora, to raise this issue, because it's not getting very much publicity outside of Somalia currently. So that's all I'm going to say. I should just actually reaffirm one thing that was said by His Excellency the Vice President, and I think by the Imam, who actually said what is important here, in addition to international assistance, is helping ourselves. Puntland needs to mobilize its resources in a way that actually helps itself. So that's all I've got to say, Excellencies, distinguished guests. Please be assured that the UN will continue to make all possible efforts to mobilize resources to contribute to this growing emergency, and to assist you in your own efforts to help those in need during what is a very difficult period. Thank you very much for listening to me. I'd just like to hand over to OCHA to give a little bit of detail about the responses that are underway currently.
Waxaan ku wareejinayaa hay'adda UN OCHA, isla markaas noo soo bandhigi doonta waxyaabaha responsiga ama planka marka.
Haddii roob xaysiinood oo qaybtii kale waa dhammaatay, waa fiican oo Ilaahayna siiyo. Haddii kale, ta ugu roon oo kale oo suuragalka ah waxay noqonaysaa bisha Maarij oo sanada kan haddii roob doo, iyaduna waxbaa kala haraya. Haddii uu roobku sida la filayo 6 bilood noqdo oo ah ilaa laga gaaro bisha Abril ilaa May, waxa weeye dad in la badbaadiyo adduunya la sugi mayo. Taa weeye midda la rabo. Scenario 2017-ka ku qoran waa the worst scenario. Innagana hadda xaaladdan waxaa la rabaa inaynu ka diyaar garowno oo sidii wax looga qaban lahaa lagu tashado, waayo saddex marxaladood baynu haynaa. Kow, 2 sano roob fiican ma diin meelihii.
Waa la siman yihiin kuwii uusan ka diin. Maxaa keenay? Dadkii iyo dunyadii baa isugu tegey, biyihii waa qaateen, cuntadii waa qaateen. Xataa degaamo kale oo aan reer Puntland qaybahooda ka tirsanayn baa soo galay. Meelaha ay concentration baa waxaa la yidhahdo baa ka dhacay. Waxaynu u baahannahay marka, war maantay ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waxa xun ha loo tashado sidii la yeeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkay waa xiran yahay, intaa ka badan idinma gaarsiin karo.
Qorsheena sii dabagelayna waxaa weeye oo haddaynu caddaynaynaa innagoo ka baarlamaan ah, qorshaheenii waxaa ka dhiman xukuumadda oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyo, wasiiradii fadhiyaan iyo baarlamaanku inaynu si dhaqsaa isugu nimaadno, madaxweynahana aan la hadalno. Haddii madaxweynuhu yidhaahdo waan soo baxaya maanta oo berrito waan imanaya, inaynu isugu nimaadno qorshe dhab ah oo ah wixii isku tashi. Waxaynu hadda u nimi waxay isku tashi. Waxay ahayd inaynu hadda dad badan ku dhawaaqaan, sida hay'adaha oo kale inay ku dhawaaqaan inay wax ay hadda diyaar la yihiin sheegaan. Ma dhicin. Waxa ugu horreeya oo aan ka horraysiinaya taa hadday dhici weyday, inaynu inagu baarlamaan iyo xukuumad isu nimaadno berrito, ugu dambeyn Sabti la isla qaato qorshe cad oo ah wixii inagu aynu xaggeenna ka keeni lahayn oo ka dowlad ahaan baarlamaan iyo xukuumad barnaamijka isku tashiya, hadday tahay akoonna aynu leenahay oo aynu ka goyno, hadday tahay inaynu inagu mushaharka yar aynu qaadanno wax ka qoondayno, in arrintaa loo helo si degdega berri ama saa dambe. Madaxweyne ku-xigeenka hadda u maqlayaa, madaxweynahana telefoon baanu uga sheergaranaynaa inaynu soo saarno. Jimco waa la shaqayn karaa haddii noqoto, laakiinse Sabtida waynu ka dhiganaa subaxa Sabtida. Madaxweynaha waa kan uu la fadhiyaa, madaxweynaha Cabdiwelina waa la hadlayaa. Taa helno maya, markaynu taa helno oo innagu aynu ku dhawaaqno inaynu ka dowlad ahaan waxaa bixinay, ayaa waxaan doonaynaa in ganacsatada iyo cid alla ciddii khayr jecel inay yana wax ku soo darsato. Arrintaasi markaynu meel dhigno, UN-ka iyo cidda deeqaha bixisa iyo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligana waxaan u sheegaynaa inaanu anagu qorshahaasanu haynaa, maxaa idinka qorshaha oo nagu darsanaysaan? Arrinka waxaan doonaynaa inaynu soo gabagabayno Sabti, Axad, Isniin inay noqoto in lagu baxo. Waxaan kaloo baarlamaanka u sheegaynaa anagu guddoon ahaan, ka maamul ahaan, waxaanu gacanta ku haynaa saddex qorshe oo baarlamaanka oo ah kuwaynu ku bixi jirnay, inaynu kuwa ku darsanno oo baarlamaanku ka qayb gala hawshaas, qorshaha aynu raacno, meelaha wax laga gudbinayana aynu ka qayb galno. Saddexda qorshena berdiyamkii innaga ka baarlamaanaha waynu haynaa, baarlamaanku wuu ka qayb gelayaa, hadday tahay bidhamis, hadday tahay raashin la bixinayo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa haddaynu baarlamaanka nahay oo aynu isku dhadhan nahay in maadaama doorashooyin jiraan, hawli jirto, in intaa bisha ka hadhay inaynu baarlamaanka sii hakino, aynu u dhaqaaqno qorshahan ah biyodhaamiska iyo waxa la bixinayo, innagoo ah go'aankeenna ah wixiinu bixin lahayn. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaan shirkan saa ku sii xidhno. Madaxweynena wayla joogaa, inaan Sabtida isugu nimaadno qorshe cad baarlamaan iyo xukuumadda waxaynu dhiibi lahayn aynu soo qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.